Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa id kaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco oo uu ku marayo safar dhulka ah ayaa waxa uu ka hirgeliyey islamarkaana xadhigga ka jaray mashaariic tiro badan oo laga hirgeliyey gobolkaasi. Magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuutina, waxaa ka socda shir looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo weliba tahriibka, waxaana ka qaybgelaya wakiilo kala duwan oo ka socda wadamada qaaradda Afrika. Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed ee sanad walba la qabto 21-ka bisha Noofembar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen wasiiradii uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qodobada wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga codsaday inuu mowqif cad iska taago kiiska dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kaasi uu islamarkaana uu caddeeyo kaalinta uu Amiir Maxamed bin Salmaan uu ku leeyahay dilka wariyahaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga. Kulankaasi kadib waxaa TV-ga Universal uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Ciise Cawad, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta qasriga madaxtooyada Rome ee dalka Talyaaniga oo la yidhaahdo Quirinale Palace kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella, isagoo u sameeyey qada sharaf. Markii horena salaan sharaf oo calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga ciidamada madaxtooyada dalka Talyaaniga. Kabacdina qadadu waxay ahayd qada shaqo oo labada madaxweyne ay isku dhaafsadeen wax wada qabsiga dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne taabteen oo bogaadiyeen horumarka ka socda iyo nabadeynta ka socota Geeska Afrika iyo soo dhowaanshaha dalalka Geeska Afrika oo Talyaaniguna uu rabo inuu qeyb ka noqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Talyaaniga uga mahadnaqay garab istaagga ay Soomaaliya garab taagnaayeen muddadii burburka, dhan humanitarian iyo dhan maxaa la yidhaahdaa European Unionka, iyagoo ka mid ah taageerada ay maaragtay ciidamada AMISOM u fidiyaan. Wuxuu weydiiyey in ay garab ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si toos ah, in lasoo cusbooneysiiyo xiriirkii dhaqaale iyo kii waxbarasho ee labada dal ka dhexeeyey, taas oo shalayna lasoo qaaday ra-iisul wasaaraha maxaa la yihahdaa Mudane Conte, maantana madaxweynaha. Labaduna arrintaa aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa u bilowday labada dal xiriir xooggan oo iyo soo cusbooneysiinkii taariikhiga ahaa. Marka maanta shirkaasi wuxuu ahaa ama kulankaasi wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday.
Dalkaasi Jabuutina waxaa ka socda shir looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo weliba nabadgelyada, Waxaana ka qaybgelaya wakiilo ka socda wadamada qaaradda Afrika. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa waxa uu faahfaahintan inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Howlaha kulanka afraad ee Afrika oo looga hadlayo nabadda iyo socdaalka waxa uu ka furmay maanta guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana hormood ka ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelinaysa markii ugu horreysay kulanka Afrika ee arrimaha socdaalka oo qabanqaabadiisa iska kaashadeen dhinacyada kale ah Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo hay'adda socdaalka adduunka. Furitaankii shirkan waxaa ka hadlay wakiilo ka socda urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, hay'adda caalamiga ee socdaalka adduunka. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana dhammaantood ay ka warrameen ahmiyadda kulankan qabanqaabadiisu uu leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Kulankan oo ah mid looga arrinsanayo xaaladaha tahriibka oo fara kulul ku haya dalalka Afrika. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, Ambasador Maxamed Cali Nuur, oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal, waxa uu nooga warramay arrimaha ugu muhiimsan ee kulankan uu daaran yahay.
Waa shir muxuu ahaa loogu talagalay oo ah muxuu ahaa sheegay Pan African migration on migration oo looga wada hadlaya qaxootiga muxuu ahaa sheeg Afrikaan qaaradan Africa. Waana muxuu ahaa sheeg initiative oo ay ka wada shaqayn doonaan saddexda urur oo yani dhalinyaradan Africa oo usii muxuu ahaa sheeg usii qaxaya dalalkan Yurub in sidii wax looga qaban lahaa. Migrationkana ma ahan wax cusubna maahan, wax khaldan oo xunna maaha, laakiin waxaa laga wada hadlaya waxa weeye midkan la leeyahay waa irregular migration oo dadki ay tahriibayaan oo ay dhibaato marayaan, oo sida hadda aad ka warqabtaba ay muxuu ahaa sheeg qaarkood badaha baddan Mediterraneanka ay aad iyo aad dhibaato ugu gaartay. Marka arrimaha ayaa waxaa la doonayaa sidii xal loogu heli lahaa inay iska kaashadaan African Unionka.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taalla malka ahaan goob istaraatiijiyad oo laiskaga gudbo, waxaa inta badan soo adeegsaday dadka tahriibka ee u socda wadamada gacanka. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli Jamhuuriyadda Jabuuti ku tallaabsatay dadaallo hor leh oo ay kala shaqaynayso hay'adda socdaalka adduunka, sida uu xusay xogeyaha fulinta hay'adda Jabuuti u qaabilsan kaalmada dadka tabaalaysan ee loo yaqaano ONARS, Xuseen Xasan Daraar.
Shirkaayoo dee saa kuma yimina, waa dadaal ay dowladdu gashay, waa siyaasaddeena madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee martisuuriinta dadka si fiican u soo dhawaysta, xagga hore ka jooga. Marka maanta waxaa la isku raacay waddanka Jabuuti inaa shirkan lagu qabto ee wadano badan ka soo qayb galaan, ee laga hadlo sidaa loo maareyn lahaa dadkan tahriibka.
Ugu dambeyn, waxaad madax ka tahay ONARS. ONARS waa hay'adda Jabuuti u qaabilsan in kaalmada dadka tabaalaysan. Door intee leeg baad ku leedihiin dadka tahriibka?
Bismi illahi raxmaan, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Marka hore waxaan ka shaqayn jirnay anagu dadka qaxootiga ee dadka barakacay. Maanta waxaan kusoo biirin dadkan migrant inaan ka dhigi doonana hay-addeeda wakaalad Jabuuti ah oo dadka qaxootiga iyo dadka tabaalaysan iyo dadkan migrant afka qalaad lagu yidhaaho. Marka annaga way noo fiican tahay, waxaan ka dhiiban doonaa annaguna aragtideeda saan u arkayno dadkan say isku dhexgeli lahaayeen ee waxu wala qabsan lahaayeen. Dadkii qaxootiga madaxweynehu wax fiican buu qabtay, xeer baa loo waxeeyey. Maanta dadka reer Jabuutiya dadka qaxootiga aad bay isku dhex galeen, mar qulatay wala meel qulatay ku wala cunteeyaan, meel qulatay wala galaan, tacliin qulatay wala dhigtaan. Maanta waa horumar ee adduunyadu ay madaxweynehena ku taageertay. Maanta tani kalena dadkan tahriibka migrant leena inaan wax weyn ka qabanno, wixii intaalkeegana aan ka dhiiban doono insha Allah.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo sanad walba la qabto 21-ka bisha Nofembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cumar Maxamed Somane ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
21-ka Oktoobar sanad walba waxa ay ku beegan tahay marka loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo la qabto xaflado lagu xusayo islamarkaana lagu weyneynayo maalintaasi. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayey maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana xubnaha ka qaybgalayay ka mid ahaa mas'uuliyiin ka socotay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, qaar ka mid ah macalimiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo madaxda jaamacadaha qaarkood. Macalimiinta ka howlgasha dalka oo ku shaqeeya daruufo iyo marxalado aad u adag, haddana waxay u dhabar adeegeen in ardayda Soomaaliyeed ay wax baraan si mustaqbalkooda ay uga guulgaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiinta ka qaybgalaysa xafladdan oo madasha ka hadlay.
Soomaalidu waxay dhahdaa macalinka ma taajiro, laakiin sida ustaadku uu sheegay macalinka wuu taajiraa.
Marka iridda ka baxdo, markuu qofku imaado, ustaad seetaa ku dhaw, 10 sano kahor kugu dambeysay ma sheegi karta, wuu ku yaqaanaa. Adigu waa ilbaxo bartay, waa ka tagtay. Waxaa kasii fiican markaa inta meel imaato 200 oo qof ay ku istaagtay ku tiraahdo macalinkeeni waaye. Qof intaas qaninimo ka badan uu rabo ma laha macnaha.
Axmed Xasan Cumar oo ah xogeyaha xiriirka joogtada ah ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan iyo bare jaamacadeed ayaa si wada jir ah maalintan uga hadlay.
Macalinka Soomaaliyeed waxaa ognahay macalinka inuu qaato $100, askarigana $100 la siiyo, waana labadii ugu muhiimsaneyd bulshada. Shaqaalaha kale dowladda xafiisyada jooga, kuwa xaaqo, kulli value iyo qiimay noo leeyihiin, laakiin islama eka qofka macalinka ah ee bulshada inuu abaabiyo oo wax kusoo kordhiyo la rabo iyo shaqaalaha kale isku miisaaniyad ma noqon karaan. Laakiin waxaan ognahay macalinka Soomaaliyeed inuu dayacan yahay, inuu dulman yahay. Annagoo og xaaladda dalka ka jirta, waxaan rabnaa dowladda inaan fariin u dirno, annagoo uga faa'iidaysanayno munaasabadan, in dadaalka ay wado ay xoojiso, laakiinse macallimiintaas tixgelin la siiyo.
Si loo helo bulsho caafimaad qabta, dal caafimaad qaba iyo xadaarad caafimaad qabta, waa in la helo hooyo hooyanimo ogol, waxbarasho taya leh iyo haldoor xurmaysan. Saddexdoodaasba markaad fiirisid, si loo helo saddexdaas kale oo caafimaad qaba, waxay noqonayaan shaqooyinka ay macallinka khaaska ku yihiin, lianna in waalidkii ilmaha kula dhali lahaa la xulo laga soo bilaabo ilaa korriimadooda, markii Ilaahay uu kugu barakeeyo ilaa ay 6 jir gaaraan, waa shaqada ugu horeysa oo la qabto labada waalid ay u istaagaan oo macallin ka dhigaysa xalaal. Hore inaan kula taliyo in maadada cilmi baarista la yidhahda baxthka, research methodska, aada xoogga loo saaro, isticmaalka aaladda computerkana dadka la baro, si wax lasoo koobiyeeyo dad kale ay qoreen aan wax loogu samaysanin oo loo gudbo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta ansixiyey 25 wasiir oo uu dhowaana soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 127 xildhibaan ayaa ogolaaday ansixinta wasiirada cusub ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Xildhibaan 127daas way wada ogolaadeen, wax diiday wax ka aamusana ma leh. Aad aad aan mahadsantihiin. Insha Allah waxaana kusii dari doonaa hadda ajandaha kale markaan ka gudubno inaan dhaarino kutubadii baa noo maqan oo noola keenaya haddii Alla yiraahdo in la dhaariyo insha Allahu tacaala.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa markii la meelmariyey wasiirada uu kula dardaarmay inay si hufan ah ugu shaqeeyaan xilka loo idmaday.
Waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaarto makaninta uuna makaniyey maqaamkan sharafta leh ee aan ku muujinnay midnimada iyo sharafka qiimaha badan leh. Waa in aan qaadannaa gaajo iyo guul iyo gacmo buuxa, taasaan ku gaaraynaa. Laakiin haddaan raadino gunti buuxa iyo gunnimo, waa khatar, taasi waa khatar. U hiila nala ku ciili maayo, waa gaajoontihiin. Gacmaha hoorsada, wixii aan rabnana fuliya. Waayo waxaa la yidhi man adcamaka faqad saxaraka, qofkii ku quudiyaa waa ku sixray ayaa la yidhaha. Marka xor ma tihid. Waxaad muujideen xornimo, waxaad muujideen inaad isu baahan tihiin adinku, waxaad muujideen inaad adinku midnimadiinnu ay ku jirta wadajirkeenna. Wax alla wixii yaryar oo dhexda ka jira Galmudugna gacan jilicsanaan saas ugu salaaxaynaa haddii Alledma, waana tiraynaa biidni Illahi alkariim.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan looga hadlayey kaalinta odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo weliba ammaanka. Wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad ayaa soo qabanqaabisay kulanka lagaga hadlayay kaalinta odayaasha dhaqanka ee nabadda iyo ammaanka. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xulay baarlamaanka, aqoon-yahano iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada ayaa ka qayb galay kulankaasi. Agaasimaha guud ee xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad, Maxamed Bukhaari, ayaa sharaxay nuxurka siminaarka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay kaga hadlayeen kaalinta nabadda, ammaanka, dib u heshiisiinta ummadda iyo yareynta falalka xagjirnimada.
Sida odayaasha dhaqanka ay uga qayb qaadan karaan yaraynta xagjirnimada iyo mayal adeeg ama waxaa carabiga loo yaqaano tadaruf. Xagjirnimada ma ahan bas un xagjirnimo dhinaca diinta oo dad si qaldan diinta ay u qalloocatay, waa wax kasta oo tacasub iyo horseedi karo in qof ama ra'yigu kaaga duwan yahay ama qabiiluu kaaga duwan yahay ama howlo kaluu kaaga duwan yahay darteed in maxaan ku rahda ay u dhaliso colaad oo meeshii wada hadal iyo is-aqbalaad laga shaqayn lahay ay arrintii isku beddesho ama aniga ila jir oo fikrad ahaan iraac ama haddii kaleeto waa ii bannaan yahay adiga dhiiggaada. Marka kaalintay odayaasha dhaqanka ka qaadan karaan yaraynta xagjirnimada nooc kastoo ay tahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulanka ayaa dhankiisa ka hadlay kaalinta odayaasha dhaqanka ee nabadda iyo ammaanka.
Marka nabadgelyo la yidhaahdo, waxaa weeyaan nabadgelyo macnaheedu waa dadku inay dareemaan nabadgelyo si dhab, qoys walba, guri walba, deegaan walba, goob walba dadku inay ku noolaadaan deganaan, nabadgelyo, cabsi la'aan, meeshay rabaan qofku uu mari karo isagoo waxba ka baqaynin, naftiisa uusan u baqaynin, dadkiisa iyo xoolihiisa uusan u baqaynin, gabdhihiisa uusan u baqaynin, ganacsigiisa iyo lacagtiisa uusan u baqaynin.
Salaadiinta, ugaasyada, odayaasha iyo abwaanada Soomaaliyeed ee ka qayb galay siminaarka looga hadlayay doorka odayaasha dhaqanka ee nabadda, ammaanka, dib u heshiisiinta iyo yareynta falalka xagjirnimada waxa ay sheegeen in xarunta Irshaad ay kala shaqayn doonaan wacyigelinta bulshada.
Anigu waxaa weeye marka anuu isku duubaya kaalinta annagu aan ku leenahay nabadda, ummaddu ma aqoon waynin. Inta halkan fadhisaa Soomaaliya waxay ka kooban yihiin shantii beelood oo Soomaali lagu sheegay, hadda ragga halkaan fadhiya oo ka kooban yihiin. Halkaa waxaa ka garan kartaa iskuguma aanan imaan dhibaato iyo balaayo iyo jaanjaana, waxaan iskugu nimi war dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna seen u badbaadinaan. Horta annagu iskugu nimi. Horta waxaan aad iyo aad salaadiintiina kaga codsanayn nimankaa Irshaad la yidhaahdo aan la shaqayno, oo waxa weeye mataqaanaa micnaha anugu hadda baro iguma aha mataqaanaa si gaara, laakiin waxaan dareemahayaa hadda ka hora waxaan ka qayb galay dhowr jeer arrimo ayagu ay ka hadlayaan wanaaggaas iyo tusaalahaasay wadaan.
Ceel waa isku layn jir, geel waa kala dhici jir, gabdho waa kala dhici jir. War weli miyaynu aragnay labadaas safoo iska soo horjeegtoo safba safka kale leeyahay safkaasi waa gaalo? Midkaan isku haynaa horta waa kaa koow. Midka labaadaan isku laynayna waxaa weeye nin waliba beeshiisii intuu dabada la galay dagaal siyaasadeed wey oo uu la baxay maamul goboleed reer hebel oo qabyaaladii la taakiidiyey yaan isku haysanaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba kan degmada Jowhar. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
21-ka Nofembar waa maalin u gooniyaha macallimiinta Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale sanad weliba dalka iyo meelo badan oo Soomaaliya ay joogto ka dhaca munaasabado lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed. Munaasabad maalintaasi loogu dabaaldegayo ayaa maanta waxay ka dhacday iskuulka Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana ka soo qayb galay bahda waxbarashada, arday, macallimiin, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda iyo qaayaha uu bulshada u leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Maamulaha iskuulka Horseed ee magaalada Jowhar, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo maamulaha iskuulka Sheekh Ooyaye, Cabdirashiid Xasan Guure, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen duruufaha kala duwan ay ku shaqeeyaan macallimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaalada Jowhar qaarkood.
Maanta waxaan diyaar u nahay in aan macallinka Soomaaliyeed inta la weynayn karo inaan weyno. Sidaan ka warqaabno, macallinka sidiisaba ma aha nin xoolo shaqaysta ma aha. Annaga waan u shaqaynaa bulshada ayaan u shaqaynaa ee kama shaqaysano. Maxaa yeelay waxaan ugu shaqaynana waxa waaye in aan jahliga iyo baahida waxbarasho ee jirta gobolkeenna iyo degmadeenna Jowhar in ay macallimiinta diyaar u yihiin in ay baahida waxbarasho ka bixiyaan.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan marti sharafka, waxaan halkan ka caddaynayaa dugsiga hoose dhexe ee Horseed iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ooyaye inay yihiin laba dugsi oo ku mataanoobay inay u adeegaan dadka danyarta ah. Iskuulkan Horseed runtii baahida ka jirta waa dareemi kartaan, waa iskuul furan, geela iska soo galaayo, loodii iyo arigii waa iskaga soo xaroonayaan. Marka waxaan aad u codsanaynaa in iskuulkan loo helo dayr si macnaha uu iskuulku u xadidnaado, ardayda iyo macallimiintana ay uga nabad galaan dhibaatooyinka kor ka imaanaya.
Dhinaca kale, xogeyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Ibraahim Beesh, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad ayaa waxay sheegeen in macalinka uu yahay kobciyaha ardayda Soomaaliyeed.
Geed hadduu miro lahayn qurux ma leeyahay? Maya. Geed aan miro lahayn faa'iido ma laha. Marka arday walba waxbarashadiisa iyo qiimeyntiisa waxay ku xiran tahay hadba suu ixtiraamo macalinkiisa. Macalinkaaga haddaad qiimayso oo aad ixtiraamto, waxa maskaxdiisa ku jiraa waad kala soo bixi kartaa.
Macallinku waa hagaha bulshada. Macallinku waa hagaha ummad, taasoo ah mid soo jireen ah, aan ahayn mid had bilaabatay.
Maanta waa maalin sharaf leh, waa maalintii mucalimiinta Soomaaliyeed, waa maalin ay ka dhaxleen Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Macalinka wuxuu wax ka dhaxlay Sayidina Jibriil.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay in maamulkiisa wax uu ka qaban doono codsiyada kaga yimid qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Jowhar.
Macalin Beeshi ayaa idiin dhameeyey siduu idiin sheegay iskuulaadka uu soo tiriyey. Waxaan filaa 2019-ka in ay u imaan doonaan waxyaabo iskuulaadka ay ku farxaan hadduu Alla idmo. Ka hor waxaan rabaa inaan dhaqso ugu soo jawaabo codsiga iskuulkan ka soo yeeri.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Shaqaalaha xirfadlayaasha ee dhismayaasha magaalada Berbera ka shaqeeya ayaa waxa ay ka cawdeen shaqaale ajanabi ah oo ay sheegeen in ay ka saareen shaqadoodii, waxaanay baaqu dureen madaxweynaha Somaliland iyo weliba xukuumadda. Wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista ayaa faahfaahinta warkan Berbera inooga soo diray.
Shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee farsamada dhismayaasha ka shaqeeya oo isu soo bax ballaadhan maanta Berbere ka sameeyey ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shaqaale ajaanib ah oo shaqadii ay qaban jireen kala wareegay, iyagoo shaqaalahani si gaara u tilmaamay shaqadii ay ka qaban jireen dhismayaasha saldhigga ciidan iyo dekadda ciidan ee duleedka magaalada Berbere laga dhisayo, oo gebi ahaanba shaqadii halkaasi laga qaban jiray ay kala wareegeen shaqaale kasoo kala jeeda wadamada Bangaladesh, Hindi, Bakistan iyo weliba Carab isugu jirta Yamaani iyo Masaari. Waxaanay shaqaalahani madaxweyne Biixi ku bogaadiyeen go'aankii uu ka qaatay shaqada uu muwaadinku qaban karo inaanu shaqaale kale oo ajinabi qaban doonin. Waxaanay yidhaahdeen iyagoo cabashadoodaasi cabiraya.
Waxaanu halkan maanta kaga cabanaynaa haddaanu nahay shaqaalaha muruqmaalka iyo farsamo yaqaaninta ee magaalada Berbera. Waxaanu kaga cabanaynaa shaqadii magaalada Berbera laga qabanayay oo dad kale la wareegeen, dad kale oo ajaaniba, Hindi, Bakistaani, Bangladesh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynaa baaqii maalintii dhaweyto uu soo saaray ahayd shaqo qof muwaadin qabanaya inaan qof kale waddanka loo keenin. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa laga dhabeeyo oo wax laga qabto. Waxa airportka waxa la marwanaya airportka magaalada Berbera maanta matal haddaynu soo qaadanno, waxaa ka shaqeeya 270 qof oo Hindi iyo Bangladesh iyo Bakistaana. Waxaas oo dhanina waxa weeye dareewaliin, wastaadiin, kuuli, balamal, laydleh. Waxa dadkeenna muwaadiniinta ee halkaa toban ee bilaa camalka ay qaban karayaan ayaa dad kale dibadda looga keenay.
Inaannu maanta ka hadallo Ajnabigaana laga dulkeenay naga qabsaday shaqadii iyo shirkadihiiba. Sidaa laajigeed waxaa jirta shaqaalaha gobolka u shaqeeya lacagtiisa dhaqaaluhu waxay gashaa gobolka, laakiin ninka ajaanibkaa lacagtiisu waxay ku noqotaa daluu leeyahay, uma aha dan dalka iyo dadka toona. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay shaqaalaha nalaga dul keenaya ee laga keenaya ajnabiga ee diyaaradda lagu soo qaadayo, cashuurta laga qaadayo ee nalagu dul garaacayo, ha nalaga daayo. Haddii nalaga dayn waayo, waxaanu nahay dad muwaadin ah, xaq baanu leenahay inaanu ka dagaalanno oo aanu la dagaalanno oo aanu gacanteeda wax kaga qabanno.
Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Kaysan la idhaahdo, oo ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay airportka, ahaana shuttle operator. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii laga soo eriyey airportka, iyadoo 15 qof aanu ahayn operator iyo darawalla. Isla mar ahaantaas eriyey aanu jirin wax loo cuskado, qodob loo cuskaday, iyadoo lagu eedeeyey un markii aanu wareysanay ay yidhaahdeen yacnii Hindida iyo Bangladeshka ayaa idinka lacag jaban. Taasina waxna qabato maaha. Dee madaxweynaha waxaanu ka codsanahay haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka, sidii aanu kuu dooranay iyo sidii aanu kuu soo dhaweeyey inaad dan ugu abaalguddo oo aad maxay tolay aad arrinkan de hoos u eegto, aad wax ka qabato.
Waxaan ahay aniguna nimankaa ka shaqeeya meesha ee la soo eriyey markay mushaarkoodii ka hadleen, ay yidhahdeen mushaar yoomiyaha iyagii hana la siiyo ama obartiinadayada ha la siiyo. Layidhi iskaga taga, waxaa la keenayaa dad Hindiya oo waxaan ka shaqaynayo farsamada fahmaye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Waaberi Group ayaa waxa ay munaasabada abaalmarin ah ugu qabatay dalkaasi Jabuuti macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Waaberi Group. Mar kale wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Munaasabadan abaalmarinta lagu qabto hodheelka caalamiga Sheraton ku yaalla caasimadda Jabuuti ayaa ah mid lagu xoojinayo dhiirigelinta qaybta ganacsatada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan macaamiisha ku xidhan shirkadda Waaberi Group. Munaasabadan oo hormood uu ka ahaa agaasimaha guud ee shirkadda Waaberi Group, Maxamuud Lucayta, waxaa abaalgudyo lagu guddoonsiiyey ilaa iyo 60 ka mid a macaamiisha ku xidhan shirkadda Waaberi Group, kuwaasi oo la guddoonsiiyey abaalgudyo isugu jira hurdada guryaha la dhigto, fadhiyo, qalabka qaboojinta, qasaalado, laabtoobyo iyo mobilada kuwa casriga ugu dambeeyey. Agaasimaha guud ee shirkadda Waaberi Group, Maxamuud Lucayta, oo ka hadlay munaasabadan wuxuu mahad celiyey macaamiisha ku xidhan waqtiga dheer shirkadda Waaberi Group. Waxaa kale oo uu ka hadlay Waaberi Group waxyaabaha caanka ay ku tahay.
Waxaan aada u jecelahay horta inaan markii sanad ina aragno, alxamdulilah waan leenaas aragnay. Waxaa jira Cabdiraxiim iyo ragga halka fadhiya inaan waqti ilaa 7 30 sano aan is arkayno, waa nimcadda Ilaahay oo loogu shukriyaa, macmiil la leeyahay annagoo noola maanta aan is aragnay, horta aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan walaalayaal, Waaberi Group waxay xafladdan u samaysay inay ku tartartiiso macaamiisheeda gaarka ee ku qaaliga aada u jecel yihiin, sida fiican, sida wanaagsan eed wax nooga iibsatiin, annagu sida wanaagsan wax noogu keenno insha Allah. Marka waxa weeyaan xafladdan waa sidii caadiga noo ahayd tii aan samayn jirnay awalba, qofkii in la siiyo hadiyad. Waxaan siinayna oo ma qalamato waxaad qabateen, laakiin waxaan leenahay gest un sameeya ama camal yar un sameeya, ee waxaan garanaynaa inaad waxaanayna siinayna ay u qalbin waxaad qabateen. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu camalkaa yara fiican wax fiican noogu bedelo oon hawshan halkaa kasii wadno. Waxa weeyaan waxaad wada garanaysiin walaalayaal, Waaberi Group inay saddex produit ku caan tahay oo maanta halkan lagu sharaxayo, sida costka, jimbooda iyo fosterka.
Gabagabadii munaasabadan, macaamiisha ku xidhan shirkadda Waaberi Group oo aad u faraxsanaa maanta ayaa nooga warramay dareenkooga abaalgudka la siiyey maanta. Bashiir, in horta bal ii sheeg bal kaalinta aad ka shaqaysay hawshaada.
Kaalinta ka shaqeey waxa weeye waa baqaarka un, baqaar bacmishariga.
In Waaberi Group waxay soo qaban qaabisay xaflad abaalmarina, ka waran dareen ahaan xafladaada?
Aad bay fiicanta, aad baan ugu laalnay.
Qaybtay soo gashay, qaybtay?
Qaybta waxaa soo galay lixaad, toddobaad baa soo galay Galasir.
Shirkadda Waaberi Group ayaa shirkad si aad looga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika oo macaamiil fara badan ku leh Geeska Afrika iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Haweeney u dhalatay dalkaasi Talyaaniga oo lagu afduubay dalka Kenya iyo weliba ciidamada Kenya oo baadigoob ugu jira gabadhaasi u dhalatay dalkaasi Talyaaniga. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
In ka badan ilaa iyo shan ruux ayaa ku dhaawacantay weerar habeenkii xalay ahaa ay koox hubaysan oo lagu tuhmayay inay yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen suuq laga dukaamaystay oo ku yaala deegaanka Kilifi hoos yimaada magaalada xeebta ee Mombasa. Weerarkan ayaa waxaa kaloo lagu afduubtay haweenay u dhalatay dalka Talyaaniga, taasi oo aan weli la ogaan halkay u kaxaysteen kooxdii weerarka kusoo qaaday suuqa, waxaana weli soconaya baaritaano ay wadaan ciidamada booliiska dalka Kenya.
Dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii xalay lagu qaaday suuq ganacsi oo ku yaala deegaan ka tirsan gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa dhaawacyadooda waxaa la gaarsiiyey isbitaalka degmada Malindi si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha Kenya ayaa waxay sheegeen in dableyda weerarka ku soo qaaday suuqa lagu qiyaasay ilaa iyo 80 ruux oo dagaalyahan, balse aysan garan karin sababta ay u bartilmaameedsadeen suuq ganacsi. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa bilaabay dadaale ay ku doonayaan inay ku soo furtaan haweeneydii ay afduubka u kaxaysteen kooxdii weerarka ku soo qaaday suuqa oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Talyaaniga, waxaana deegaanada xeebta oo la tuhunsan yahay inay u kaxaysteen loo daadgureeyay ciidamo fara badan. Ma jira wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab uu ku aadan weerarkii habeenkii xalay ahaa lagu qaaday xarunta dukaamada ee Jakamo ku taala deegaanka Kilifi ee gobolka xeebta iyo afduubka lagu kaxaystay haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga marka laga yimaado eedeynta laamaha ammaanka waddankani Kenya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa gaadiid dagaal iyo saanad ciidan waxay ku wareejisay dowladda Kenya si ay u sii wado dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, waxaana Kenya lagu wareejiyey gaadiid gaaraya 12 xabo oo kuwa ciidamada qaada iyo hubka ciidamada ay ku dagaalamaan. Sargaal sare oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa hubkan iyo gaadiidkan dagaal ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Kenya oo isagu sheegay in gaadiidkan iyo hubka lagu wareejiyo uu ka gacan siinayo inay sii wadaan la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu Maraykanka ugu mahad celiyey garab istaagga iyo kaalinta uu ka qaato la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ay ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xanuunada ku dhaca xoolaha nool. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahintani mar kale inooga soo diray Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Galmudug ayaa ujeedkeedu ah daafurka mashruuca tallaalka ariga ee cudurrada furuqa iyo jadeecada si looga hortago xanuunada. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug, dhakhaatiir, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka qayb galay. Kulanka ayaa si aad ah loogu gorfeeyey muhiimadda uu xoolaha u leeyahay tallaalka, gaar ahaan ariga, maadaama gobolka Galgaduud uu caana ku yahay dhaqashada xoolaha nool. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Galmudug, Salebaan Maxamed Saalax, ayaa sharaxaya muhiimadda uu tallaalku leeyahay iyo muddada uu socon doono.
Xoolaha la daaweynayana waa 1,100,000 oo neef oo iskugu jira 1,100,000 oo neef oo aricad ah iyo 1,100,000 oo neef oo ida ah, ama iskugu jira labadoodaba iskugu jira la tallaalayaa. Tallaalkan furuqa la yidhaahdo, cudurkan furuqa la yidhaahdo, waxaa lagu gartaa qandho aada u sarreysa ayuu neefka ku keenaa, nabro maqaarkaana wuu soo bixiyaa, nabro cidhibkaana wuu soo bixiyaa, marar wejiga, gafuurka, indhaha ahna waa yimaadaa, neefka waa ku yimaadaa. Kadibna korka dhana xadkaga malaxay isku beddeshaa. Malaxdaasuna markii uu neefkaasu ka baxsado oo uusa dhiman waxay noqotaa nabro nabro. Daaweyn ma leh, laakiin kaalmaati uu leeyahay. Haddii daawo noqoto wuxuuse leeyahay ka hortag.
Qaar ka mid ah bulshada kulankaa soo xaadiray ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan daweynta xoolaha.
Xooluhu marka sana abaarka soo baxay soo mareen, haddana xoogaa dayrtiyaa ka weerweertay, jiradooduna way imanaysaa. Waxaan soo dhoweynaynaa in xoolaha duraal loo helo. Marka cudur ka sugi mayno haddii Alla yidhaahdo ditoorku inuu noo keeno. Waxaan soo dhoweynaynaa tallaalka. Haddii Alla yidhaahdana dadka waxaan ku wargelinaynaa ciddii xooluhu ka jiran yihiin oo danaanaysa. Waa naqaanaa dadka taleefanadiisa iyo deegaanka ay degan yihiin.
Xooluhuna sida dadku u jirado bay u jiradaan, una dhintaan, una dhaawacmaan, bahaladuna u cunaan. Marka waxa weeye, Ilaahay subxaana watacaalaha asagaan weydiisanaynaa inuu noo caafimaadso, caafimaadka Ilaaha bixiya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Galmudug oo gunaanadka kulanka ka hadlay ayaa sheegay xoolaha noola muhiimad inay u leeyihiin bulshada deegaanka.
Arrinta labaad waa dawada, oo hadda waxyaabaha laga shaqeynayo mashruucan uu qayb ka yahay In xoolaha loo helo dawo oo laba qaybood ah, ka hortag oo tallaal ah iyo treatment oo cudurkii markii la arko la dabagelaya ah. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa oo hadda iyadana wax ka bilaaban yihiin, doctorkuna daata uusan ku darin, in la helo calafka. Calafka marka intee lagu beeraya? Calafka waxaa lagu beeraya beerihii. Meeshaasa marka waxaa iska soo gelaya beerihii iyo xoolihii inaysan kala maarmin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Waa kaag daawadan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaa idiga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.